Annagu halkan marti kuma nihin. Si fiican baan u degnay, deegaan baan ku leenahay, tiradeennu way soo badanaysaa, meel aan u soconno ma jirto. Anigu intaan joogay waddankan waxaana la odhan jiray, "Caddeeya inaad Kenyaan tihiin." Wax la yidhaahdo vetting baan soo mari jirnay. Waa nin kale inuu damiin kaa qaado inaad Kenyaan tahay. Macnihii laguma ogoleen inaad Kenyaan tahay. Laakiinse maanta annaga iyo Soomaaliya ma kala gu'i karno, laba daloo walaalaan nahay. Laakiinse waad ogsoontihiin inta jeer ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yimid Nairobi. Waxay muujinaysaa wanaagga ka dhaxeeya labada dal. Annagu halkan marti kuma nihin. Si fiican baan u degnay, deegaan baan ku leenahay, tiradeennu way soo badanaysaa, meel aan u soconno ma jirto. Dowladda maanta joog jirtana xidhiidh fiican baan la leenahay, madaxweynaha khaasatan aad iyo aad baan ugu tahniyadaynaynaa sida uu ugu kalsoon yahay dadka Soomaalida, mas-uuliyiinta uu u dhiibtay jagooyinka muhiimka ee gaashaandhigga, nabadgelyada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dowlad nooga fiican oo ka horraysana ma jirto. Dowlad kastaba waxbaa noo soo kordhay, laakiin dowladdan waxyeelada ay noo soo kordhisay dowlad kale aanay noo samaynin waxaa weeyaan aqoonsiga jinsiyadda. Anigu intaan joogay waddankan waxaana la odhan jiray, "Caddeeya inaad Kenyaan tihiin." Wax la yidhaahdo vetting baan soo mari jirnay. Waa nin kale inuu damiin kaa qaado inaad Kenyaan tahay. Macnihii laguma ogoleen inaad Kenyaan tahay. Laakiinse maanta waa madaxweynihii ugu horreeyey oo yidhaahda looma baahna taas. Qofka Soomaaliga bishan wixii aan ku jirno wixii ka bilaabma lagama rabo inuu iscaddeeyo. Soomaalinimadiisa lagu aqoonsan yahay inuu Kenyaan yahay, dalkana dhaxal ku leeyahay. Waxaa kaloo noo soo kordhay tan xildhibaanku anigu aan noqday, dhismahan iyo guryahan iyo hantida kasokow, in berigii horeeto carruurta aad dhasheen, wiilasha iyo gabdhaha aad dhasheen, la oran jiray deegaankaad ka timaadeen, awowgaa meeshuu ka yimid ku noqoo ka soo qaada ID-ga, aqoonsiga kipandega. Waan joojinay, Islii baa iminka laga qaataa. Kumanaan dhallinyaro oo idinla aad dhasheen iyo gabdha aad dhasheen baana ka qaatay halkoo ID-gii si joogta ah u jooga halkan. Marka horumarkaasna waa inaan ka warhaynaa inuu waddanka magaaladan aan wax qayb ku leenahay, aan iska leenahay, dadkii dhisayna aan ka mid nahay. Tan kale ee dowladdan ay noo ay ku fiican tahay waxaa weeyaan xiriir aad u fiican bay la leedahay dowladda Soomaaliya. Annaga iyo Soomaaliya ma kala gu'i karno, laba daloo walaalaan nahay. Laakiinse waad ogsoontihiin inta jeer ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yimid Nairobi. Waxay muujinaysaa wanaagga ka dhaxeeya labada dal, kalgacaylka sii kordhaya ee labada dowladood iyo iskaashiga ballaaran ee Kenya iyo Soomaaliya ay leeyihiin. Taasna annagu way noo fiican tahay haddaan Soomaalina. Waxaa kaletoon dowladda Soomaaliya ugu tahniyadaynaya ee dadka Soomaaliyeed tallaabooyinka dowladda ay qaaday oo ka mid ah inay ku soo biireen barwaaqa sooranka East Africa, inay maanta ka mid yihiin qaybaha ugu waaweyn ee taliska iyo diblomaasiga Afrikada Bari. Wiigan gudihiisana Soomaaliya ay ku guulaysatay in loo doorto Ummadaha Midoobay kursiga Security Councilka, oo ah waana waqtigii ugu muddo 50 sano laga joogo ayaa ugu dambeysaan u malaynaya, haddaanay ka 52 years, 52 sana safiirka. Marka runtii maalmahan dambena waxaan arkaa in dagaalkii lagula jiray nimankii burcadka ahaa ee waddanka burburiyey uu sii xoogaysanayo, goobo badanna ay ku jabeen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagu haddaan reer Kenya nahayna, dowladda Soomaaliya maanta ka jirta 100% waan taageersannahay. Soomaaliya oo fiican oo xoog leh oo la aqoonsan yahay oo sharaf ku leh adduunka ayaa anagana noo wanaagsan haddaan Soomaali nahay. Laakiinse waxaan ka digayaa uun dhowr arrimood oo deg deg ah, sababtoo waqtigu uu nagu kooban yahay. Waxa weeyaan muuqaalkeenna iyo tiradeenna soo kordhaysana dad bay argagixiso gelisay. Dad badan oo fidno wadaa jira social mediaga haddaad aad u daawataan. Taana waa inaan heegan u ahaanaa, annagoo ogsoon wax ban inaan nagala qaadi karaynin oo waddankan annagu aan u dambayn doono hataa xukunkeeda ayatiinkeeda dambe. Waxaan isleenahay taana waa inaan heegan u ahaanaa oo aan ka warhaynaa.
Aanan ka jawaabnaana khatarta meelahaas oo kaleeto ka imanaysa. Waxaanan ogsoonahay dastuurka waddanka iyo qaynuunka inay garab noo yihiin oo aan ku shaqaysan doono inaan isaga daafacno dadka cadaawada ah ee sidaasi u hadlaya. Waayo, ganacsi kastaoo laga fura Islii, dadka ka shaqeeya Soomaali keliya ma aha. Ganacsigan keliya waxaa lagu yidhi 50 qof oo aan Soomaali ahayn baa ka shaqaysa. Ganacsi kasta oo laga furana shaqo ayuu u soo kordhinayaa dadka Kenya. Waxaa intaasi dheer inaan u badannahay canshuurta waddanka laga bixiyo iyo magaalada 35% iminka waxaa hubaala canshuurta Nairobi laga qaado in ganacsiga Soomaalidu ay bixiyaan. Markaasi annagu waxaan leenahay dalkan waan degannahay, horumarkiisaan ka shaqaynaynaa, canshuurtiisii baan bixinaynaa, dhismihiisii baan ku jirnaa, xaq baan u leenahay, marti kuma nihin, waan sii joogaynaa, waana ku sii xoogay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.